Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa waxaa kala soo qeyb gashay marwada guddoomiyaha gobolka Banaadir, Marwe Shamse, oo iyaduba qayb ka ah haweenkaasi, iyadoo munaasabadan ay isugu jirtay soo dhoweynta marwada iyo weliba sidii haweenka qurba joogta qaranka ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka dalka. Qaarkood oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Waa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlahaya, hooyo Shamsana soo dhaweynahaya. Hase ahaatee anigu waxaan u gudbinahayaa qurbajoogta Soomaaliyeed waddankii inaan wax ka dhisno. Waad aragteen telefishinada iyo waxa ka socda, horumarin aan gelino, aan dhiiganaga iyo dhaqankeenna iyo xoolaheenna dib u celino.
Waxaan idin sheegayaa waxa waaye gabdhaha qaranka waxay u istaageen in hooyooyinka Soomaaliyeed oo wadanka ku dhibaataysan ama caruurta ku dhibaataysan inay building gareeyaan, ay support gareeyaan meel kasta ay joogaan.
Dhammaan marwooyinka qurquruxda badan ee caawa isugu yimi halkan si ay u sagootiyaan Marwo Shamse Cilmi, uguna dardaarmi lahaayeen wixii ay wadankoodii ay maalgashi ku samaysan lahaayeen, ay kala tashan lahaayeen.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta yidhi waxaan nahay qaranka, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, because gabdhaha dhulkeena dhisa, gabdhaha intii survive garowday ee dhibaatadii kasoo martay dhulkeena, wixii dhulka wax ka qabtay runtii waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haweenka qaranka Soomaaliyeedoona kala maqnayn, marwooyinka caawa Shamsahabay soo dhaweynayaan.
Maanta xoogaa calooshii way xumaatay, ehelkii way kala fogaadeen, saaxiibadii way kala fogaadeen, laakiin calankaas wax dhaama oo la isku raaci karaa ma jirto. Midnimo wax lagu.
Waxaa farxad weyn ii ah anigoo ah Deeqaluul, Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul, inaan xafladan kasoo qayb galo, uguna horeeyo sida caawa aan halkan xoogaa iga gashay qiirada, aan u ballan qaadayo inaan dadka ugu horeeya ee wadankii dib ugu laaban doono, maalgelin iyo effort iyo wax kasta oo benefit ahna aan wadankeena dib ula laaban doono. Taas ayaa kaa ballan qaadaya, insha Allahu tacaala.
Tacliinta waxaa aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin kuwii Sacuudi Carabiya ka shaqaynayay ee xooggooda ku shaqaynayay ee dadkooda ka saacidayay Soomaaliya. Haddaan ka soo qaadno gabdhihii Talyaaniga xoogga ku shaqaysanayay ee Soomaaliya u dirayay lacagta, qurba joogta ayaa Soomaaliya badbaadisay. Runtii waxaa Soomaaliya badbaadiyay haweenka Soomaaliyeed.
Haweenkan qaranka Soomaaliyeed ee UK ayaa iyagu u xusul duuban inay ka qayb qaataan dib u dhiska, horumarka iyo nabadeynta dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.